Somaliland ayaa ku dhawaaqday in maanta ay weli la dagaalamayso kooxo argagixisa oo ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ee Somaliland oo magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan. Sidaas kale Somaliland waxay sheegtay in kooxaha ay la dagaalamayaan ka soko magaalada duqeymaha ku socda ay ka mas-uul yihiin kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Garaad Mukhtaar Garaad ayaa khadka telefoonka ee Laascaano ku jira. Garaad, waa dhegaysatay warka ka soo baxay taliska ciidanka Somaliland. Inta aanan warkaas u gudbin, maanta waa see xaalka Laascaanood?
Faarax, waa ku salaamaya adiyo Maydan Gayda Media iyo intayna dhegaysanaysaba. Xaaladdu maanta de sidii kuwa kaleba ahaayeen unbay ahayd. Xabaddu saaka madaaficdu waa nagu bilaabantay saacadeedii. Kolley hadda waa yara istaagtay saacaddan aan joogno, laakiinse de waa iska soo daba dhici kartaa. Kolley sidii shalay iyo doraad ay ahayd uma sanqadh badna. Welina warbixinihii daamejyada iyo khasaare wixii soo gaadhay weli lama soo gudbin. Marka kuwaana warbixintaana insha Allah bacdi maqrib baa la soo gaarsiiyaa. Haddii aan kusoo laabto warbixinta ka soo baxday nimanka ciidamada maamulka Somaliland, de waa nasiib daro. Waan dhegaystay inay maantana ku tilmaamayaan inay argagixiso iyo Puntlandba ay ku eedeynayaan dagaalkan ka socda maanta Laascaanood. Koley arrintaas runtii waa dee arrin fajac leh. Annagu haddii aanu nahay beesha Dhulbaante iyo Foqoshin iyo Gabooye oo ah dadkan degaankan jooga, islamarkaana nahay isimada dhaqanka ee degaanka kan, de annagu Puntlandna mas-uul kama nihin, argixisana mas-uul kama nihin. Marka yaan annaga mar dambe lanoogu soo wicin xabad joojin. Haddii xabad joojin la doonayo, de ha laga raadsado argagixisada nimankaas ay la dagaalamayaan iyo cidda u talisa iyo Puntland, way yaqaanaa meelaha loo maro. Laakiinse anagu dhaqan ahaan iyo dadkan degaankan jooga yaan mar dambe lanoogu iman xabad joojin iyo nabadeyn iyo hadalka kale.
Garaad, marka laga tago Somaliland waxay kaloo sheegtay in idinka gacanta aysan waxba idinkugu jirin oo taladuba idinka idinska goyin ee kooxa argagixiso oo kooxda Al-Shabaab ay taladu ka go'do. Maxaa ka jira ah in taladu aysan gacantiina ku jirin oo dhalinyaro cadiifaysan iyo dad lamida ay talada gacanta ku hayaan?
Taa waxaa caddayn haddii aan anagu rabno wax aanu rabno ama aanu qaban kari weynay ay soo baxaan oo ka lid ama ka duwan wixii aan doonaynay. Xabad joojinta tan ay nimankani ku baaqayaan wax xabad joojin shaqaynaysa maaha, iyaguyo magaaladii dhex jooga. Mana dhacda adduunka xabad joojin baa la samaynayaa, raggii xabadda isku haystana dhowr talaabaha isku jiraan, guryihii magaaladii nagula jiraan, hodheeladii bay nagula jiraan. Markaa sidaba xabad joojintooda u shaqaynaysaa? Maantana waa ujeeday hadalkiisa waa ku celiyey, goobaha iyagii baan joognaa. Dee goobahay joogaan waa goobihii magaalada, dadkan dagaalamaya dadkii magaalada. Markaa sidee labadaa la isku waafajin karaya? Marka taas inaysan shaqaynaynin waa ognahay, laakiinse haddaysan wax gacanta noogu jirin, dee ciidankooda hala baxaan, ha geystaan. Markaanu aragno, ha la arko inay xabadaydi weli daba socoto dhallinyaradeed iyo dadkaygaanu qaban kar laanahay iyo in kale.
Waxaad ku celceliseen in ka badan ilaa iyo dhowr jeer oo aad hadasheen intii xabad joojinta lagu dhawaaqay in ciidanka Somaliland magaalada laga saaro. Xaggee la geynayaa oo aad soo jeediseen?
Ha la geeyo meelaha aysan xabadooduna naga soo gaadhin, xabadeeduna ka gaadhin. Laakiinse ciidamo wada jooga isla magaaladii, hodheelkii iyo guryihii iskaga kala jira, dhufaysyo isku kala ah, xabadooduna isu muuqato, xabad joojin lama dhex dhigi karayo. Qofka taa ku talinayaana de waa qof aan maaragtay fekerkeeda lahayn. Xabad joojinta caalamku dee shuruuday leedahay, dhaqamaanu leenahay oo dee ismaanu nahay. Intaa dagaalo iyo reero dagaalamayaan soo dhex galnaa, xabadooda la kala joojiyaa. Waxa ugu horeysana waxa weeye waa dadkan xabadda isu haya horta hala kala qaado, hala kala geeyo aagag aysan xabadooda iska soo gaadhin, kadibna cid ha la dhex fadhiisiiyo.
Idinku inaad qaadaan
Laakiinse Somaliland ciidankeeda oo ku dhex sugan magaalada dhexdeeda xabad joojin mana bixin karaan, annaguna ma siin karayno.
Idinku inaad qaadaan ciidanka oo magaalada ka saartaan oo kadib wadahadal la isugu yimaado, sidaas ayaad horay ay Somaliland u sheegtay. Idinku taamina fulin soo lama odhan karo?
Mayde, taas ma waxa weeye ma fuli kartaa? Waa again waa waxyaalaha meesha yaala. Annagu ma nihin ciidan militariya oo bases iyo goobo ay ka soo baxeen ama ay kasoo guureen ama ay kasoo dagaalamayaan. Waxa dagaalamaya waa dadkii shacabka. Nin kastaba gurigiisi buu joogaa, qorigiisi guriga u yaalan oo kala soo dhex baxay. Marka dee nin kastaba gurigiisa uu joogaa. Ragga magaalada jooga maanta ku dagaalamaya ku dhimanayaana waa dadkii magaalada tan u dhashay ee ku noolaa. Waa midkii dhakhtarka ahaa, waa midkii wadaadka ahaa, waa midkii nin kastoo u arka naftiisii maanta inuu badbaadiyo cisigiisii iyo sharaftiisii weeye. Xaggee markaa aadayaan? Xerada loo diraya waa xaggee ee dib loogu celinaya?
Magaalada joogaan, laakiinse ninka isagu magaalada yimid waa la yaqaano, waa ninka Hargeysa ka yimide, ha la qaado, ha la geeyo meelaysan xabadooda naga soo gaadhin, hadday daacad ka yihiin xabad joojinta.
Wakiilada caalamiga baa idinku dhex jiray oo arrintan xabad joojinta aada uga shaqaynayay. Ilaa iyo hadda dee xabadduna ma joogsan sida muuqata, labadina dhinacna waad hanjabaysaan. Wax kale oo dhexdhexaadina oo socotaa ma jirtaa?
Dee horta kolley xabaddan ma joogsanayso oo dee cidda xabadda u dhexaysaan ma la isla haysa. Annagu waxaan haysanaa inaan haddaan nahay beesha Dhulbaantiya Foqoshini, dadka maanta dagaalamaya ama duulaanka lagu soo qaaday inaan annaga nahay. Laakiinse dee nimanka Somaliland ama Hargeysa joogaana waxay aydsan yihiin inay argagixisa la dagaalamayaan. Marka dee labada xabad joojintaan ba la iswaafajin karin. Marka horta ha raadiyaan cidda de mas-uulka waa cidday la dagaalamayaan. Beesha caalamkuna hadda hadday nala soo hesho, dee annagu waxaan leenahay nimankaasi cidday hayaan ba annaga maaha.
Garaad Mukhtaar, dagaalkani maalinta sideedaad buu galay, khasaare dhimasho iyo dhaawacuna waa geystay. Magaalo shacab ayaana lagu dagaalamayaa oo khasaaruhu uu sii badanayaa. Waxaan dagaal ahayn oo xal ah oo kale oo aad haysaan ma jirtaa?
Xalku waa fudud yahay, xalku waa fudud yahay haddii Ilaahay dadka caqliga ku soo celiyo. Waa u jeeday inay leeyihiin dadka iyo maatada iyo magaaladan u turaynaa. Magaaladana 400 oo guri bay ka dumiyeen, intaasoo 500 oo qofna waa lagu dhaawacay. Turista intaa leeg ma garanayo dee waxay noqonaysa turis la'aantu maalintii la yimaadaan. Laakiinse waxaan leeyahay wax idin dhowrsan ma jirtee, waxba hadaysanina. Haddii xal la doonayo, xalku waa fudud yahay. War walaalow, ciidamadaatan meeshaad ku keentay guryaha iyo hodheeladeeda ku jira ee magaalada noo jooga nagala dhabax. Simple as that. Intaasi Puntland kuma laha, argagixiso kuma laha. Anigoo ka mid a ismada dhaqanka ee jooga magaalada, dadka reer Laascanood u hadlaya, bulshada u hadlaya ayaa ku leh. Haddii markaan aan argagixiso ahay, dee wayna u eg tahay siday u hadlayaan in maanta dadka dagaalamaya ee jooga Laascaanood ay yihiin argagixiso, annaguna aanu nahay ismadii argagixisada. Waxay ismadooda loo soo hadlayaan waxa weeye, miyaa mas-uul baanu ka nahay argagixisada ay la dagaalamayaan? Marka nimankana messagekooda ha saxdaan runtii.
Ma idinla soo hadleen odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee shalay idaacadaha ka sheegay inay diyaar u yihiin inay idin dhex galaan idinka iyo Somaliland oo idin dhexdhexaadiyaan iyo culimmada diinta?
Dee awal waxaan moodaynay inay dhexdhexaad iyo wadahadal iyo bal gubaabo laisku wadayo, laakiinse de hadda waxa weeye, walaalayo, annaga lama dagaalamaysaan ee argagixisaad la dagaalamaysaan, de la soo hadla.
Xalku muxuu kuugu muuqdaa, Garaad Mukhtaarow? Hadda magaaladii dagaal baa ka socda, waad u jeedaan, labadiin dhinac waad hanjabaysaan, colaaddu way sii kordhaysaa. Wax xal ah oo aan dhimashada lagu badbaadin karo oo aan ahayn middi middi ku taagga labada dhinac ma haysaan?
Xabadda waxay ku istaagaysaa xabadda la joojiyo. Simple as that. Xabadda aysa xabad xal kale kama iman karayo. Xabaddan waxay ku istaagaysaa waa xabaddii meesha ka dhacaysay oo la qaado oo la geeyo xarumaha iyo meelihii loogu talagalay ama aysan xabadooda laga soo gaari karaynin. Laakiinse caqligana ma gelayso in laisugu sheekeeyana maaha. Gurigana aan wada dhex joogno, qolkana aan wada dhex joogno, miidiyana isku haysanno, ana kala badbaadno. Wiilasha iyo maanta dadka meesha jooga ee u muuqdaa ay soo fadhiyaan waa kuwii dadkoodii lagu laayey, waa kuwii weli carruurtoodii ku waayey, waa kuwii maatadoodii ku waayey, waa kuwii dhulkoodii lagu burburiyey, una aaminsan maanta inay xaq ku dagaalamayaan, inay naftooda difaacaan, degaankooda difaacaan, dhulkooda difaacaan, maatadooda difaacaan, hantidooda difaacaan. Marka haddaysan intaa haysan, dee kii kale soo hor muuqdo.